Maa Hiiraan weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adii.
Ma waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddaa kaa dhegeyso.
Ii dheeray war.
Aadna dhegayso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Habeen wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiinba, kusoo dhawaada qodobada wararka raadiyaha Hiiraanweyn. Caawana waxaa ugu dooroon ciidamada dowladda Soomaaliya oo ku guuleystay in la kala celiyo xoolo lagu kala dhacay qeybo ka tirsan bariga gobolka Hiiraan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dahafuray hiigsiga Soomaaliya ee sanadka 2060-ka. Askar ka tirsaneed ciidamada dowladda oo maanta fagaaro looga ruqseeyey shaqada kadib dhac ay u geysan dad shacabaha. Qayldhaan la xiriirta xaaladda fatahaadda oo kasoo yeertay mas-uuliyiinta shacabka degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan. Xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya oo maanta ku dhawaaqay kutlad kasoo horjeeda guddoonka golaha shacabka iyo xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Xukuumadda Soomaaliya oo lagu eedeeyey inay ku fashilintay gurmadka fatahaadaha dalkana ay ku wado xaalad dastuur iyo sidoo kale doorashooyin ah. Caalamka intiisa kale qodobadan caawa idinkaga haynan waxaa ugu dooroon xabad joojintii Israa'il iyo Xamaas oo muddo dheeri ah lagu daray.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale habeen wanaagsan, ismaqal wanaagsan. Intaad soo maqasheen ayaa ahaa qodobadii ugu waaweynaa warkeena habeenee caawa. Waxaan sugotinaynaa Isniin, waxaynu soo dhaweyneynaa Talaado. Taariikhda milaadigu waxay ku beegan tahay 27-ka bisha 11aad ee Nofembar 2023-ka. Markana kusoo dhawaada qodobadaasi weliba qaar kale. Caawa waxaa idin warrami doonaa Xasan Cali Axmed. Aynu ku bilowno sida hordhaca warka aad kusoo maqasheen, ciidamada dowladda ayaa ku guuleystay in la kala celiyo xoolo lagu dhacay deegaano ka tirsan bariga gobolka Hiiraan. Cabdulqaadir Maxamed Cabdi ayaa warkan kasoo diray degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan.
Ciidamada booliiska, nabad sugidda iyo maamulka degmada Matabaan oo garabka helaya odayaasha dhaqanka iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ayaa maanta u kala wareejiyay geel in muddo ah ay kala haysteen beelo walaala ah oo wada dega gobolka Hiiraan. Deegaanka Ilguule oo ahayd goobta ay geela ugu kala wareejiyeen ciidamadu ayay kula hadleen dadka deegaanka, waxa ayna ciidamadu ballan qaadeen inay tillaabo ka qaadi doonaan qof kasta ee wada dhib ama waxyaabo amniga kasoo horjeeda.
Maanta halka aan taagannahay waa deegaanka Ilguule. Geel la kala qaaday iyo dhibaata ka dhalan kartay, qaarkood bilooyin maqnaayeen. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu nagu guuleeyey, Ilaahay baa ku mahadsanayna maanta aan geelii qolo walba waxay lahaayeen inaan celinno, inay nabadda wada qaataan, inay dowladda la shaqeeyaan, inay daalimka aan wada qabanno, inay noo soo gudbiyaan. Dowladdu waa shacaba, inay nala shaqeeyaan. Waxaan leeyahay marka shacabka Soomaaliya meel kasta ay joogaan hal kelmad. Maanta aniga shakhsi ahaan waxaan dareemaa meel kasta oo maaragtay shacabka Soomaaliyeed uu ku sugan yahay shaqaaqada ka jirta, ninka wada ee horseedayo waa nin shabaaba, ma ahan shaksi asagu wax tabanaya maaha. Ninka balaayo hurinayow shabaabaa ta waa shabaab. Shacabka iyo dowladnimada iskaashaday maadaama shabaab ku wiiqmeen, Waxay maanta nafka goobayaan inay shacabka isku diraan, iska hor keenaan.
Meeshaan maanta waxaan isugu imaanay shuqaaqa geel ah oo muddo badan la kala haystay. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waa noo fududeeyey in dadkii lahay caawa xoolahooda ay la kala hoydaan. Sidaasna kumaysa imaan baryo iyo iska dawareeg gooni ah, waxay ku imaatay ammaanka sugistiisa. Waxaan gelinay waqti, waxaan gelinay juhdi. Ciddii isku dayda maanta inay xoolo islaameed qaadatana meel allay meesha tagto waan uga daba tegi doonaa. Waxaan leeyahay walaalayaalow, walaalayaalow, aan ka wada shaqayna ammaanka. Meel kastaa joogtiin nabadaa idin deeqda, doodaa Ilahay idin siiyey, barwaaqa Ilahay idin siiyey, barwaaqadeenna ha idin anfacdo. Xoolihiina qof kasta xoolihii Ilaahay siiyey way ku filan yihiin hadduu imaansado. Nin kale xoolihiisa waxba kugu tari maayaan. Marka intaas uga soo gudbo dhinaca kale ammaanka, waxaan leeyahay wax walba oo dhibaato ah oo dadkan bulshadaas soo dhex gasha argagixisada ka faa'iidaysanaysa oo rabta inay dadka kala fogeyso intay isku mashquulsan yihiin ciidamada difaaca ka soo baxaan inkama yeeli doono. Qacan biraan ku qaban doonaa. Waxaan u taagannahay cawo iyo maalin oon tuutaas u gashannahay waa inaysan dadkan bulshada ah.
Oo faahfaahinta warkaa soo jeedinaya uu mahadsan yahay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa uu daahfuray higsiga Soomaaliya ee sanadka 2026-ka. Cabdimajiid Macalin Awees ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta daahfuray hiigsiga Soomaaliya ee 2060-ka. Hiigsiga 2060-ka ayaana saldhig u ah horumarinta nolosha, xoreynta iyo xasilinta dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha iyo dowladnimada dalkeena. Munaasabadda oo ay kasoo qaybgaleen mas'uuliyiin ka tirsan golayaasha dowladda, wakiilada beesha caalamka iyo ururada bulshada rayidka ayaana lagu soo bandhigay qorshaha mudaysan ee horyaala shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed, iyadoo la xaqiijiyey awood aan u leenahay in aan wadajir u gaarno hiigsigaas. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad ka jeediyey munaasabadda ayaana waxa uu sharaxay caqabadaha soo laalaabtay ee dib u dhigay nolosha dadka Soomaaliyeed oo ay ugu horeeyaan colaadaha, amni darrada, abaaraha iyo fatahaadaha isdaba jooga. Madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay inay muhiim tahay hiigsigan oo isku xirayo jiilasha maanta iyo kuwa mustaqbalka.
Dowladoodu ay qaadeen. Adduunyada oo dhammi ummadaha way u furan tahay inay riyoodaan, waxaase ay kala ka maarmaynin inay riyooyinkaas ay xaqiijiyaan. Waxaan rabnaa sida hadda wasiirka maaliyadda uu kusoo gabagabay hadalkiisa oo ahayd, meesha maanta aan taagannahay meel aan sii joogi karna ma aha. Sidaas daraaddeed inaan hore u dhaqaaqno ayaan u baahannahay. Hiigsiga maanta lasoo bandhigay 2060 qarnilaha ah na waxay tahay riyadii oo in aan rabno inaan ka dhabayno ummadda Soomaaliyeed. Jamhuuriyadda saddexaad markii la aasaasay 2020 magaalada Cartay dalka Jabuuti ilaa iyo maanta horumar ayaa la sameynayay. Maamul kasta, hoggaan kasta, cid kasta oo joogtahay dalka wuxuunbay kusii daraysay, horaa loo socday, welina horu socodkaan ku jirnaa. Bes waxoogaa yar waa isdhaliilsannahay. Waxaan leenahay 23 sano meeshii lagu gaari karay lama gaarin. Gaabis yaraan meeshaas yaan tuunsanahay inuu nagu jiro. Waxaan rabnaa marka inaan mar kale aan isi sii energy tamar intaan isgelino aan dhaqaaqno. Waa kow, inaan dhaqaaqnoon orodno keliya ma aha ee waxaa ka muhiimsan waxay tahay dhinaca iyo jihadaan u dhaqaaqaynahayna inay noo caddahay.
Kaasi waxa uu ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, waana uu mahadsan yahay Cabdimajiid Macalin Awees oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinayay. Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya waxay Xukuumadda Soomaaliya ku eedeeyeen inay gabtay u gurmashada dadka Soomaaliyeed ee la daala dhacaya xaaladaha fatahaadaha dalka ku dhuftay iyo daadadka Inlina. Xildhibaan Kulanajiis waxa uu ka mid yahay Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, waxaana uu sheegay in dowladda Soomaaliya beddelkii ay u gurman lahayd dadka Soomaaliyeed diiradda ay saareyso arrimo dastuur iyo loolan doorasho.
Waxaad aragtaan oo taas baal socota dowladdii laga rabay gargaar iyo guddiyo iyo abaabul ganacsi iyo mid international community iyo ganacsatada inay abaabusho oo guddiyo u saarto, oo maanta siyaasad baarlamaanka la soo aadaysa oo ka hadlaysa dastuurka in la bedelo.
Oo ka hadlaysa in haddii Ilahay idinkeeda leeyahay structurekii dowladda la bedelo. Ayagoo saan u tabar daran bay wax qaban laayeen, waxay rabaan inaan xoog la siiyo oo tabar la gelsho. Ninkii maanta wax qaban waayey tabarta uu raadinayay wuxuu ku qabanayaana garanayn. Dadkii oo biyaha dhex jiifa in siyaasad lagu kor furo oo madaxweynihii cambaign xildhibaanna ugu yeerto oo yidhaahda dastuurka hala bedelo, nama qabato. Ma qabato dadka Soomaaliyeed, ma qabato ummadda muslimiinta ah, ma qabato Soomaaliya. Madaxweynihii inuu cambaign ku kor furo dad dhibaataysan oo rafaadsan oo biyo kor jiifa oo guryahoodii biyo qaadeen oo waxay cunaan aan haysan oo dalagoodii baaba'ay. Intii guddiyey ayaga emergency loo saari lahaa, inta wax lala qaban lahaa, inta international community-ga loo raadin lahaa, in maanta inta xildhibaanadii loo yeerto la yidhaahdo dastuurkan madaxweynehan rabaa inaan noqdo madaxweyne ku-xigeen magacawdee, haddii Ilahay idinkeeda leeyahay xildhibaano ila baaskareeya.
Kaasi waxa uu ahaa kulanajiis oo Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan. Dhinaca kalena askar ka tirsaneed ciidanka dowladda ayaa maanta fagaaro looga ruqseeyey ka tirsanaanshahooda ciidanka dowladda kadib dhac ay geysteen. Faahfaahinta warkan waxaa soo jeedinaya Maxamed Bareere.
Askarigu waa astaan qaran oo ay dugaashadaan dadka shacabka ah, oo aan midka ay ku seexan lahaayeen bulshada Soomaaliyeed. Waxaa loo tababaray inay u adeegaan dalka, dadka iyo diinta intaba. Gaashaanle Aadan Jehelle oo ah taliyaha guutada 23aad ee Gungaar ee Boolis Militario ee ka howlgalay magaalada Muqdisho ayaa maanta sheegay inuu ciidan ka ceeriyay laba askari oo dhac u geystay dad shacab ah. Waxa uuna sheegay in shacabka Soomaaliyeed ay ku dhibaateeyeen dariiskii iyo hubkii laga soo gaday canshuurta shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxa uu digniin adag u diray qeybaha kale ee ciidanka guutada 23aad ee Gungaar.
Maanta wixii ka dambeeya askar ma aha. Tuutaha hortiina lagu istaag. Istaag. Bixi tuuta shaatiga. Siib, siib.
Oo loo ruqseeyey shacabka ay dhaceen.
Fiiri. Bixi tuutaha, kan bixi kan. Kan. Kaasoo ku jira. Maanta wixii ka dambeeya askari ma aha. Shacabkay ku laabanayaan. Shacabkay ku laabanayaan. Annagu ma doonayno askari dhaarti ou dhaartay ka beenaynaya. Waxaan doonaynaa askari dhaarti ou dhaartay ka rumaynaya. Xoogga dalka Soomaaliyeed waa laga ruqseeyey. Waxaa looga ruqseeyey eeddii ay galeen. Waa awoodnay in eedda ay galaan loogu sii daro, yacni hadda waa la ruqseeye loogu sii daro xabsi. Laakiin duruufta waddanka ka jirto iyo xabsiyaasha waddanka ku yaalla oo cariiriya darteed ayaa waxaan u doorannay inaynan sannado badan xabsi ku qaadanay reerkood ku laabtaan.
Yahay, aad buu mahadsan yahay Maxamed Bareere oo faahfaahinta warkaas soo jeedinayay. Xukuumadda Soomaaliyana waxaa aan raadiya xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya waxay ku dhawaaqeen kutlada mucaarad ah, islamarkaana xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre eedeymo u jeedisay. Faahfaahinta warkan Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa soo jeedinaya.
Qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka islamarkaana u badan xubnaha mucaaradka ayaa maanta kudlad la magac baxday Toosin Qaran ugu dhawaaqay magaalada caasimadda ee Muqdisho ee dalkeena Soomaaliya. Xildhibaanadan oo shir jaraa'id u qabtay wariyaasha ayaa ka warbixiyey ujeedkooda iyo sidoo kale kudladda ay maanta ku dhawaaqeen, taasoo ku soo aaday xilli xasaasi ah. Khaliif Cabdi Cumar oo ka mid ah xildhibaanada ayaa aqriyay war-saxaafadeed ay soo saartay kudladda, isagoona sheegay inay u taagan tahay ilaalinta dastuurka dalka. Xildhibaankan ayaa tilmaamay in sidoo kale kudladan ay matalayso guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, loona dhisay la xisaabtanka hay'adaha kala duwan iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Sidoo kale xildhibaanadan ayaa ka soo horjeestay qodobadii ka soo baxay shirkii u dambeeyay ee Golaha Wadatashiga Qaran iyo wax ka beddelka dastuurka Soomaaliya.
Kutladda Toosin Qaran oo dhisitaankeedii iyo ka fikirkeedii wakhti badan qaatay, rag fara badan oo mas'uuliyiina oo xildhibaanada golaha shacabka ah ee isku bahaysteen, kuwaasoo u dhaartay danta dalka iyo dadka iyo ilaalinta shuruucda dalka. Maalin Ramadaana ee maxay aheeto ee ummadda Soomaaliyeed horteedii Ilaahay hortiisa kitaab ugu dhaartay. Kutladda Muddo fara badan ayaa laga shaqaynayay howlaheediina gudaha dalka iyo dibaddiisaba muddo badan ayaa looga soo shaqaynayay. Ma aha kutlooyinkii laablakacga ahaa oo 2 maalmood kadib dana ay leeyihiin ku kala tagi jiray ma aha. Waxayna ka shaqayn doonaan, ayna u taagnaan doonaan danta dalka iyo dadka iyo ilaalinta shuruucdaas maxay aheeto markiina la dhaarinayna laku dhaariyey. Taa marka aad iyo aad baan u sakin garaynayaa. Kamana koobna shanta qofood oo halkan taagan. Shanta qofood waa dareemaysiin, waa qaabkii Soomaali ay wax ku qaybsatay. Micnaheeda waxaa weeye in dad fara badan ay gadaashoodii jiraan oo xildhibaano ah, muddo fara badanna laga soo shaqaynayay keliya.
Warka habeen ayaad maqlaysaan, qodobadii gudaha aynu ka gudubnay. Intaa dibadda waxaa ugu dooroon Gadar ayaa ku dhawaaqday in la gaaray heshiis lagu kordhinayo xabad joojinta bini'aadanimo ee marinka Gaza. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Qatar, Majed Al Ansari, ayaa sheegay in muddo 2 maalmood ah oo dheeri ah lagu daray xabad joojintaasi. Ku dhawaaqistan ayaa timid kadib markii madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden uu la hadlay ra-iisul wasaaraha dalka Qatar iyo sidoo kale kan Yahuudda. Masar ayaa horey u sheegtay in ay socdaan dadaallo lagu doonayo in lagu kordhiyo xabad joojinta socotay 4ta maalmood ee maanta ku ekeyd. Israa'iil iyo Xamaas iyo Mareykanka oo ay dhexdhexaadinayso Qatar ayaa si firfircoon uga wada hadlaya suurtagalnimada in lagu kordhiyo xabad joojintan 4ta maalmood ee labada maalmood ee dheeraadka had lagu kordhiyey. Geesta kale, Jarmalka ayaa sheegay inuu taageersan yahay kordhinta xabad joojintan, isagoo intaa ku daray inay fiican tahay xabad joojintan in loo isticmaalo buundo loo marayo geedi socod siyaasadeed si loo helo xal waara. Warkii habeen ayaa caawa intaa guud ahaan ku dhan. Waad ku mahadsantihiin dhegeysigiisa. Ciddii uu isaga hiraawen .net ama .com, barana kale bulshada sida Facebook iyo YouTube aad kali karaysaan. Warkana caawa waxaa soo jeedinaya Sani Cali Axmed, waxaana soo saaray Mustafa Cali. Tan iyo kulada nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.